Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Ma garanaysaa Qardhiile, beesha Qardhiile, Qotonka Qardhiile. Waxaan maanta halkan ugu sidnay 80 qoys raashinkood oo ay soo direen dad muxsiniin oo walaalaheena oo ay ka mid yihiin dhallinyarta deggan gobollada Maraykanka, North Dakota iyo Grand Forks. Dhallinyartaas oo iskood isku xilqaamay markay arkeen duufaanada dalka ka jira iyo sida ay wax yihiin, bishaaba may seexane, ummad kaloo Soomaaliyeed bay dhex carareen oo muxsiniina way ka soo gureen intaa maanta meesha taalla. Markay la soo hadlayeen wayba dhaliilayeen, waxay lahaayeen, ma garanaysaa, war malaha ma badna, waxba gaadhi maayo. Alxamdulilaah, wax gaadhay 80 qoys. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, ma hadda dadkiinu idin soo dirayna waad ka guddoomin doontaan. Dhallinyartaas waxa uu guddoomiye ah oo lacagtan soo diray Xamse Salebaan Ibraahim oo aniga igu soo hagaajiyey ciidda 2 maalmood ka hor. Maantuna Ilaahay suuro geliyey inaan keenno halkan. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin dadka kale ee dhallinyarta ah ee gobollada kale Maraykanka deggan ama Yurub deggan ama adduunyada kale deggan ee deegaanadan u dhashay duufaanadu ka dhaceen. Waxaan iyaga laftooda ku burinaynaa inay dadkooga ka warayaan. Dadkan xoolihii baa ka dhammaaday. Wakaa xoogagaa la arkayo agagaarkayagaa xoolay ma jiraan. Awalna dee dhulku qarsoonaa xoolu lahaa, qofkii 400 lahaa waxba uma hadhin. Dadkiina mar kastaba wax u soo taraan leenahay, inta kalena ha ku dhiirato.
Mahad leh muxsiniinta iska soo geysay hantidaa maanta halkaan ku qabinay 80-ka qoysa oo aana ahayn waxay ka dheragsan yihiin, waxay iska soo gooyeenoo mataqaanaa iyagu ay iska soo jareen ah. Waad aragtaan dhulka waa lagu qaban doonaa kamarada, xooluhu dhulka iyo geeduhu isku mid bay u lahaayeen. Maanta dhulkii waxaad mooddaa wax kolkaad intaa socotaad kol wax yar meel ku arkaysaa. Waxaana waxaa keenay duufaantii Alla keenay ee magaca loo bixiyey waa Sagal ayaa waxyeelladaa geysatay. Dadkii 80-kii qoys imiga way joogaanoo waad arkaysaanoo kamarada way ka muuqdaan. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqanaa. Mar labaad waxaa idin mahadnaqi doona dadkii ay soo gaadhay waxyeelladu gaadhay, xoolahoodii ka baxeen. Waxani waxa weeyaan dee kolley waa wax waxtaruna wixii ugu liitay markaa aan isnidhi uun baanu nidhee dadkii dee waxa weeyaan way dhiman yihiin. Waxaan idinka codsan lahayn haddii ay suuragal noqoto, haddii aan laydhaa wixii aad kari kartaan dee dadkaa walaali waa dad idiin baahan, waxaa gacantiinna iyo waxtarkiinna waa loo baahan yahay. Haddaad cid la kaashanaysaan Soomaali kale iyo haddaad idinku mataqaana wax qabanaysaanba, insha Allahu aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixiyey deeqdan aan maanta ku qaybinayno goob ka mida goobihii ay ka dhacday dhibaatadii ay geysteen roobabkii 19-kii bishii May da'ay, waana Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalaha loo soo wakiishay, Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Jaamac, oo ahaa soo gaadhsiiyayaashii lagu soo hagaajiyey hantidan ama deeqdan lagu soo hagaajiyey, oo iyagana aad aad ugu mahadnaqayno, una soo maray xalay ilaa shalay o dhan qorfaha iyo dhulka fog ee Boorama u dhexeeya. Waxa weeye wixii dhacaaba kulley waxa weeyaan dee taariikh baa ka hadha halkan. Waxa weeye wixii ka dhacay meelaha waxay ka mid ahayd duufaantii ka dhacday Lughaya iyo Baki ama gobolladan galbeedka Somaliland, meelihii ay ugu darnayd ay saamaynta ku yeelatay bay ka mid ahayd. Weerkaa waa la hayaa. Waxa weeye meeshani meel xoolo dhaqataa bay ahayd, beeraley may hayn. Xoolo dhaqatada meelaha ugu fiican bay ahayd oo ugu xoolo fiican. Markii ay dhibaatadaasi dhacday dadkii ugu horreeyey yimid baanu ka mid hayn. Run ahaantii kamarada haddaad dib uga eegto waad arki doontaan, lama arki karo yacno dadkan ama xoolahan, dadkan xoole dhulkan xoolaha maanta aad arkayso inay bannaan tahay, xoolaha joogi jiray lama qiyaasi karayn. Macnaha dhibaatadu waxay ku yeelatay meelaha ay saamaynta xooggale ku yeelatay bay ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa marka horeba deeqdan siiyey, hantidan Ilaahay baa kolka hore siiyey. Imigana Ilaahay baan ka sugaynaa inuu cawal khayr khayro ugu bedelo. Ilaahay unbaa horta dadkan deeq qancin kara, laakiin walaaluhu gurmadka ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba. Waxa weeyaan intani 80 qoys oo ka mida Qardhiile oo bishii hore raashin loo keenay ay ugu dambaysay ayay maanta quudan doonaa. Waa waxtar aad iyo aad u muhiima. Inta hadhayna walaalaha kale ee mataqaanaayay muxsiniinta Qurbajoogga, qolqoljoogga, hay-adaha iyo dowladduba waxbay ka sugayaan. Run ahaantii dadkani inta wax loo waxay u baahan yihiin, mid waxa weeyaan waa gurmadka degdega emergency-ga imigaba socda, midna waa waxqabadkii dadkani dede u baahneenoo waxaa la yidhi ceelno ma qodno, ciidano ma maqlaya, qaxooti meel ugama furna. Dhulka ay degan yihiinna meel ay uga dhaqaaqeen way garan, tuulada agteeda iyo agagaarkaasay iskugu soo urureen. Ka 10 neefu hadheen iyo ka 20 u hadheenna xoolo u noqon maayaan. Weliba waxaa la noo sheegay inay cudurro qabaanoo barafkii ay ka qaadeenoo kuwaa laftoodu wax caafimaad qaba aanay ahayn. Marka waxaan leenahay war dadkani inta ay yacnaa si rasmiya desniimo u helayaanba in laga warhayo u baahan yihiin. Waxaanan aad iyo aad mahar labaad ugu mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ah ama inamada u dhashay degaankan ee u damqaday. Waxaan ognahay maalintii dhibaatadu dhacday ilaa maanta dadku nin walba meeshiisu iska xilqaamay, nin walba intuu soo kari karayey buu soo karay. Kamay dheregsaninoo deeqa dhaafsiisan may ahayn, laakiin walaalahood bay u hureen. Waxaana weeyi inta walaalnimada iyo damqashadu ay tahay weeyaan garashadaasi. Guud ahaan marka aynu ka hadlayna khasaaraha uu geystay roobabkii duufaanta lahaa, guud ahaan gobolka waxaa ku dhintay kutameeye qof, wala 8 qof waxay ahaayeen degmada Baki, 3 ka mida dooxan Qardhiile aan joogno ayaa daadku ka qaaday. Waxaa kale oo halkan laga qaaday maalintii kolkii loo soo gurmaday ilaa dhowr qof oo 4 5 qof oo dhaawaca. Waxaa jira iyaguna qaar gebigooguba iska xanuunsanaya oo dhibaatadii barafkii ka dhacay u xanuunsanaya. Waxaa kaloo jira halkan saamaynta awgeed, saamaynta xoogga ilahayd awgeed, dad aan neefba u hadhin oo halkan imiga iskaga tegey oo tegey ruqi iyo xaggaa u dhowaaday magaalooyinka oo barakacyaalo imiga ruqi aan ku hayno. Markaa yacni saamaynta dhibaatada uu geystay meelaha ay aad meeliba meel bay ka sii daran tahay. Si dadban iyo si toosaba saamayntu way u wada gaadhay gobolka, laakiin meelaha uu sida tooskaa ugu dhacday ay saamaynteediina mataqaanay dhimasho iyo dhaawac iyo farabaxba ay keentay oo ay intaba saamaysay hanti iyo naf iyo maal intaba ay saamaysay bay meeshani ka mid tahay. Sidaa loo soo damaqsaday ayaan leenahay mar walba ha loo soo damaqsado, hana loo ogaado, qorshahana idigu jirto. Cid kasta oo mataqaanaayay Ilaahay agtii wax dhiganaysaa ha ku tala gasho. Waxaa kale oo aan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qorshihii la wado haddana dadkani waxay ahaayeen dad xoolahooda ku nool, dad xoolodhaqata ah, dad degaan ah. Halkaa ay Aqriile aan joogno ilaa Siimoodi duufaantu sida tooska ugu soo dhacaysa, meelaha sida tooska ugu soo dhacaysa bay ka mid tahay. War dadkan in qorshahoogii la diyaariyo oo laga warhayo waa mid meesha talayadna la doonaya haddii la yidhaho.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Caaqil Ismaaciil Ibraahim Mooge, aana beesha Qotonka Qardhiile guddoomiyeha guddida. Markaa horta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha qaadirka ah ayaanu mahadnaqaynaa. Hadday dhibi kugu dhacdana waa loo xamdiyaa uun, haddii wanaagaad haysana Ilaahay baa loo xamdiyaa. Dhibta meesha ka dhacda Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Qaar buu daadku qaadoo way dhinteen, qaar daadku qaadoo Ilaahay ka reebo fayoob iminka ajashoodu baaquu tahayna way jiraan. Laakiin xoolo Qardhiile meesha la yidhaaho waxa siday wax ugu dhaceen dadka xeebaha mooye agagaarkan muxuu ahaa degmada Baki kolka la yidhaaho Qardhiile siday wax ugu dhaceen uguma wada dhaceen dadka. Halka ugu weyn dhibaataha u weyn u dhacay waa Qardhiile. Taasi waan idiin sheegaynaa. Ta kale waxaan u mahadnaqaynaa nimanka walaalaheena jooga Maraykanka, ku degmadan u dhashay iyo ku muxuu ahaa meel kale u dhashayba, na soo caawiyey ee na soo xusuustay ee raashinka noo keenay. Kuwaana waanu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Muxuu ahaa kuwana soo gaadhsiiyey ee muxuu ahaa lanoogu soo dhiibay sida fiican noo soo gaadhsiiyeyna waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay kolley beesha Qardhiila iminka u jooga waa 150 qoys, 80 baa lanoo keenay. Mahad baan ku qabnaa kuwana soo diray. Ilaahay halkay ka soo direen wax ka badan oo barakale Allaha u geliyo. Waxaanan leeyahay waar hadday xooluhu dhinteen, dadkani xoolo ku nool buu ahaa, beer ma leh, Benderna wax ugama yimaadaan, xoolo ku nool unbuu ahaa, xoolihiina way dhinteen. Marka iyadoon ku mahadnaqayna 80-ka qoysa maanta na hor yaalla een walaalahayo aad ugu mahadnaqayno, weliba waxaan leenahay dee muxuu ahaa wax hore oo na soo gaadhay oo muxuu ahaa caawimihi Jarmalkaa waxoogaa noo keenay. Jarmalku intii uu noo keenay ileen dadkii wax kala ma haystay, intii way dhammaatay. Haddaan 80-kani maanta noo iman, dadku qadoodu ahaan lahaa. 80-ka qoysna dee waxay qaateen intuu haynaya nin waliba u garanaya, adduun u iibsadana dadkani male. Waxaan leeyahay deeqda aadna soo gaadhsiiseen walaalaha iyaga na soo xusuustayo, dee muxuu ahaa aad iyo aad baan u baahannahay kuwa soo diray iyo kuwa kale qurbaha jooga ee walaalahayaaba. Waxaan leenahay war dadka ha la xusuusnaado, dadka Ilaahay baa baahi tira. Ilaahay baan ka sugaynaa, muxuu ahaa Ilaahay baan ka sugaynaa degganaan iyo ma garanaysa ayaan ka sugaynaa. Laakiin walaalahayo in muxuu ahaa ayna ogaadaan oo ay ogaadaan dadka beelaha ayaan aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaanan hadalkaygaa kaga baxaya walaalaha aan kaga baxayaa, waxaan idin soo salaamaynaa, walaalnimaan idinku soo salaamaynaa, waxsiintaannu idinku soo salaamaynaa, waanan idin ducaynaynaa. Si muxuu ahaa yaan idinku ducaynaynaa, oon aad iyo aad idinku ducaynaynaa.
Runtii hadal badan duqaydaa tina waa laga hadlay. Dadkuna waxa weeyaan soo bixiye, soo gaadhsiiye iyo loo keene. Waxa weeye nimankii soo bixiyey Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo bixiseen Ilaahay khayr idinku bedelo, Ilaahay khayr adiga siiyo. Inamadiina soo gaadhsiiyena waxaan leenahay waan uga mahad celinayna, wayna soo gaadhsiiyeen. Halkan maanta waxaa lana soo gaadhsiiyey calaa qoys 80 qoys oo ah haaf bariisa, haaf sonkor ah iyo haaf daqiiqa, cagad saliida. Intaasayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay intaasi halkanaannu maanta ku qaadan. Waxaanu leenahay dadka kale walaalahayaana, war dadku Ilaahay wuxuu yidhi gacan qabta wax istara. Sidaa walaalahaas ay wax u soo tareen gobolkan Awdal wixii ku dhacay waad arkaysaan, miidiyaha laga daawaday, warskaansi waxa laga daawaday, haddii la kuriya idaacadaha laga daawaday. Waxa weeyaan dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay iyo dadkooga qorbaha jooga. Halkan dadka joogay waa dadan tamar isku dhaamin. Runtii waxaan leeyahay sidaasoo kale walaalaha meel kastoy joogaan dadkaasi idigana waan idiga mahad celinaynaa, Ilaahayna waan u mahad celinaynaa.